الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aalaaba saacaddan oo kaleeto 6da galabnimo xilliga London ama 8da fiidnimo xilliga Muqdisho aad kala socotaan telefishinka caalamiga Kalsan TV. Barnaamijkan waa xalaqadiisa saddexaad ama fadhiga saddexaad. Waxaa barnaamijka ila daadihinaya oo aan su-aalaha saxaabada aan u gudbin doonaa billahi tacaala Sheekh Axmed Maxamed Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo dhinacayga midig fadhiya. Waxaan mar kale kusoo dhawoya Sheekh, waxaa leeyahay ahlan wasahlan Sheekh Axmed, kusoo dhawow.
Jazaak Allah khayr wa barak Allah fiik.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, waxaan kasoo sheekeynaynay qisooyinkii saxaabada, Allah subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee. Qisooyinkan marka aynu bilaabnay oo saxaabada, maxay tahay ahmiyadda aynu ka helayno oo qisooyinkan aan kala soo dhex baxayno? Maxaa keena in laga hadlo?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. بارك الله فيك، جزاك الله خير أبو أحمد. حقيقة waa su'aal mudan in maarata in la xuso. Waa saa u sheegtay oo saxaabatu alkiraam ridwaan ullahi calayhim ayaan maarata taariikhdoodii, qisaskoodii aan soo qaadanaynay. Marka ujeedka iyo waxa aan kala baxayna maxay tahay? Nacam, dabcan waxaad ogsoon tahay Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa nabigiisa ku leh faqsus ilqasasa, qisooyinka oga sheekay, lianna markii laga sheekeeyo qowmu Luud sida loo halaago oo kale, qowmu Caad wixii ku dhacay, qowmu Thamuud, waxaasoo dhan waxaa weeye cibratan lil absaar, dadka caqliga oo saaxiibka leh inay kala baxaan wax ay ku wana qaataan. Leanna markii qoom kaa horreeyey lagu halaagay dembigaas, aduu Ilahi subxana wa tacala u simantihiin. Ilahi subxana wa tacaala marka maadaama uu kuri qolan ku halaagay, waxay ku tahay digniin iyo tusmo iyo tusaale inaadan adigana ku dhicin dembigii kuwa ku dhaceen, Wixii lagu cadaabay.
wixii lagu cadaabay.
Taasi marka waxay keenaysaa saxaabatu alkiraam ridwaanullahi calayhim aynu hadda maaragtay xalaqada saddexaad u fadhino, maadaama ay Nabi Maxamed arkayeen calayhi salaatu wasalaam, wanaaggii ay ka dhexleen iyo khayrka ay ka qaateen iyo waxay ku mutaysteen ayagoo adduunka joogo, in la yidhaahdo hebel wuxuu ka mid yahay dadka Allah subxaanahu watacaala ugu bishaaray jannadiis, inaan kala baxno. Taasuu yahay hadafka iyo ujeedka iyo maaragtay Ilahi subxana watacala u dhawaansho ugu dhawaanayno iyo waddadaas uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay ay kana mareen kuna liibaaneen adduun iyo aakhiro, in annagana ka qaadno. Taasaa marka qisa inaan ka sheekeynay taariikhdooda nagu xambaarayso.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, waxaynu wiigii hore, axaddii hore, aynu soo qaadanay saxaabiga weyn ee jaliilka ah Abubakar Sadiiq. Waan soo qaadanay noloshiisii, taariikhdiisii, islaamnimadiisu usoo galay iyo sida uu nebiga alayh sala slam saaxiib ula ahaa iyo jacayl ka dhexeeyey islaamka ka hore saaxiib ahaayeen iyo islaamnimadiisi wanaagiisi baynu soo marnay. Maanta miiska waxaa noo saaran saxaabi isna ka mida saxaabadii waaweyneyd, Cumar bin Khadaab. Intaan isaga Cumar u gelinin, waxaan rabaa Abubakar baan ka bilaabnay, Cumarna waan ku xijinay. Labada saxaabi, maadaama jiraan saxaabo badan oo aynu soo qaadan karnay oo Xamse ka mid yahay, haddii gees la yidhaahdo, haddii la yidhahdo gacan furnaan, saxaabo kale ay jiraan, ma jiraan maqaam ay horta raggan aynu hormarinaynaa ay leeyihiin oo kaga duwan yihiin kuwan kaleeto?
Nacam, jazaak Allah khayr. Saxaabatu alkiraam ridwaan ullahi calayhim dhammaantood Ilahay baa subxana watacaala ammaanay, ha kala fadli badnaadaan oo qur-aanka lagu sheego iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa nabiga alayhi salatu wasalam inuu lahaa iimaanka Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu haddii miisaan la saaro ama kafad dhinac laga saaro, iimaanka ummadooda dhanna miisaanka dhinac laga saaro, waxaa meeshaas uu nabigu alay tilmaamaya in miisaanka Abubakar uu ka badanay ummadoo dhan wey. Waa saa'ir khalq marka loo fiiriyo ummadda nabiga alayhi salatu wasalaam, markii ummadoo dhan miisaan la saaro iimaankoodii, iimaankana Abubakar dhinac kale laga saaro, waxaa cuslaanayo kafadda ama culayska uu saaran yahay iimaanka. Waxaad daraysaa marka qofkaas inuu yahay qof ummadooda ka khayr badan bacda alambiyaa wa rusul marka laga yimaado, waa qofka ugu horreeya ee jannada Ilahi subxana watacaala galay ummaddan. Marka qofkaasoo kale iyo miisaanka qof kale maarata ma sameeyaan wey. Kadalik waxaa jira xadiis oo fi Saxiix Tirmidina ku sugan, nabi calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxaa idin ku ogahu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadayda, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Oo ah Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusoo dejiyey waa isaga ficlan noo tusay iyo qowl. Marka Nabi wuxuu waxaan idinku ogaa sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashid. Khulafaa raashid waa kuwee? Waa afartii ugu horey, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali bin Abi radi Allahu tacala canhum ajmaciin. Afartaa buu nabiga si gaar ah inagu tilmaamay inaynu ku dayanno. Waa dad ayagu adduunka jooga, Ilahi subxana wa tacaala uu u ballan qaaday jannadiisa. 10 bay ahaayeen, lakiin afartaana soo hormariyey. Marka si gaara maadaama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noogu tilmaamayso, uu u bidhaamay nabiga alayhi salatu uu leeyahay kuwa wadadooda ku dhaga oo weliba ku dhow keliya maaha, caddu calayha binnawaajid.
Goosdambeedka.
Subxaan Allah, qofka markuu goosdooyin ku qabsada waxay ka dhigan tahay waa dadkii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arkayey, maqlayey, wax walbo wanaag uu sameeyo markiiba koobi ka soo qaaday. Yay usoo koobiyeynayaan annaka wey, marka yay u keenayaan waa anaka. Marka dadkaasuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu weliba hubo, si sax u hubo inay yihiin dad liibaanay oo dad Ilaahay hanuuniyey oo dad saxda hayo. Saasaa marka ay ku mudan yihiin inay u kala fadli badan yihiin saxaabatu lkiram ridwanullahi calayhim. Waxaan rabaa isla xadiis kale oo fi maarata Albani uu saxiix ka dhigayo ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: iqtaduu billadayni min bacdi, iqtaduu warkudayda, billaday kuwa iga dambeeya, labada iga dambayso, oo weliba huma waxay kala bariye waa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu iyo Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhum ajmaciin. Labadoodaba Allah kala noqdee uu Nabiga calayhi salatu wasalaam labadan ku dayda. Bal waxaa ayagoo afarta isku ah ama la dhihi karo saxaabada culayskooda saddex ka mid ah oo nabiga wada socdaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa maalin maalmaadkood waxay fuleen buurta Uxud. Waxaan umay xalaqada xadiiskan ku sheegnay. Buurta Uxud bay wada fuuleen. Markay fiidda hore ee buurta nabiga alayh salam saaran yahay ee saxaabadu saa u dul saareen buurtii, ayaa buurtii gelgelatay, way dhaqdhaqaaqday. Nabiga buurtii buu la hadlay, wuxuu ku yiri: uthbut ya Uxud, Uxudaysuna weliba lugtuu ku dhuftay nabiga alay, lugtuu ku qabtay umaad ku garaacay. Fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxaa dushaada saaran waa nabi Ilahi subxana wa tacala kow, waxaa kaloo dushaada saaran imaamu sidiiqiin oo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu iyo laba shuhadaa oo shahiidaan ah, oo labada shuhadaan maxay yihiin? Waa Cumar bin Khataab radi Allahu tacala canhu, waad garanaysaan sidoo kale taariikhdiisan aan maanta aan qayb badan ka sheegi doono insha Allahu tacaala, iyo Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhuma ajmaciin. Marka saas ayuu nabiga alayh salatu wasalaam noogu bidhaaminayey, noogu ifinayey. Dad marka waxaa ahayd miisaan leh, dad mug leh. Bal waxaa kale waxaa jira xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday uu leeyahy: anzilu nnaasa manaazil, dadka waxaa dhigtaan qof walba booska iyo maqaamka iyo positionka uu leeyahay. Uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qof walbo meeshuu mudan yahay dhiga. Bal nabiga xataa kufaar gaaladii, kuwa boqorada ahaa iska daa adigu waa kuwan uu aad noo amaanay, kuwa gaalada ahaa ee boqoradii ahaa markuu nabiga arko wuu qiimeyn jiray, wuu maarata wuxuu saari jiray meeshay mudan yihiin.
Iyagoo gaaladii.
Iyagoo gaala ah. Markuu xataa warqadii u qoray, maarata warqadii dirayey oo Kisra min Maxamed ilaa boqorka Kisra, malik Kisra, waa la qiimeynaya qof walba darajada uu leeyahay.
Qayb akhlaaqda kamid ah.
Akhlaaqda ka mid wey. Bal qofka markaad meesha uu leeyahay dhigtid iyo mansabka uu leeyahay asaartid, waxa way ku dhaga jilicsan yahay. Laakiin qofka markaad ka xayuubiso waxa uu maaragtay Darajadiisii, inkastoo waayahatan ay badatay darajo aan lahayn in maaragtay iska sheegtaan, laakiin waxaa weeye qofka meesha ku habboon yahay in la dhigo oon la buunbuunin, Laga badbadinin.
darajadiisa. laga badbadin.
Waxaana dil ka qaadan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay iga ha buunbuunin, xataa qabriga ha dhisina. Fiiriya, waa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Marka qofka in la buunbuuniyo maaha, qofka waxaa rabaa si aan lagu talax tagaynin, xadkiisa la dhaafeyn in loo saaro. Marka saxaabatulkiraam afartan nabiga amaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nagarana dardaarmay inaynu ku daba dhegno, taariikhdooda maarata raadino, raad raacayno, annakoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayno. Mid walbood ka sheekaysid ka dhargamays taariikhdiis, mid walba mid kale ka qisa macaan yahay.
Cadaaladoodii, noloshoodii.
Waa aad ba umaadsan, jazaak Allah khayr. Cadaaladoodii, cadligii, leanna waxa ay ku mutaysteen darajaadkan iyo maqaamkan sarreeyo waxay cadaalad bay sameeyeen, Ilaahay subxaana wa tacala way halgeliyeen. Okay, cadaaladday sameeyeen xagee ka qaateen marka? Xagee kala baxeen?
Nabiga.
Waxay kala baxeen nabiga alayhi salatu wasalam, nabiga ka arkeen. Nabiga qiso waxaa jirto aad u macaan marka si loo fiiriyo oo qofka haddii maanta aan dhihi karaa aimada dadka madaxda ah hadday ku dhaqmi lahaayeen ama ay dhihi lahaayeen: war xaggee anigu maadaama aan ummadda hoggaan u ahay ama madaxweyne u ahay ama aan wasiir u ahay ama aan xildhibaan u ahay, xaggee baan ka tusaale, xaggee baan ka shaal qaataa? Wax badan baa uga bixi lahaa. Tusaale ahaan, Nabina Maxamed alayhi salaatu wasalaam
تفضل شيخ، ما شاء الله. عليه الصلاة والسلام.
Duulaan baa la galay. Nin baa weliba dadkii dadka laga soo laayay oo marka maadaama dad dagaalamaan qolaa laga reebaya, qolaa laga gacan sarreynaya, qolada laga soo weliba dhinaca gaalada xigay oo weliba caraysan.
Oo dhaawac iyo dil baa la isugu daray.
Dhaawac iyo dil dad asaga xiisa loo geystay oo wuxuu cafinaysan jirin baa wuxuu u yimid Wax cajiib waa Nabi Maxamed calayhi salam waa abaanduuli ciidanka, madaxda muslimiinta, oo geed harkii jiif, iska jiif.
Nacam, alayhi salaatu wasalaam. Nacam, sax, hurda. Nacam, Allahu akbar.
Cajiib, maanta ma dhacdaa?
Waa ninka xanaaqsanaayo colkiisii oo jiifa meesha ugu yimid.
Marka bal qofkaas fakam meequu tamaninaya inuu qofkaas inuu wax walbuu hayuu ku furanaya, maaragtay uu ku bixinaya suuqa, mise wuxuu dana u yimid taa uga darnaydba seeftiisina ee u suran tahay meesha uu jiifo, dhulkeesa u saaran.
Nacam, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Nacam, ha, nacam, waa hubkii baa ugu kor saaran. Allahu akbar.
Ninka wuxuu yidhi maanta ku gashay ka faa'iidayso.
Ha, ka aarso.
Nabiga saxaabatulkiraam way ikraami jireen ridwaanullahi calayhim, geed har wanaagsan bay seexiyeen.
Nacam, bay sixiyeen nebiga. Nacam,
Nabigu markaas wuxuu arkay qof dul taagan, seeftina gacanta ku dhigay, ninkan waa cadow, dagaal maarata la isla hayo.
nacam, nacam, sax sax,
Markaas wuxuu yidhi nabiga markuu saa usoo kacay, mise nin baad seef la dul taagan.
nacam,
Markaasuu yidhi haye, markaasuu yidhi man yamnacuka mini? War nin wuxuu yidhi waa saxnaaye, maanta ay kaa dhicinay, waa kaa dhicinay, seeftina jeebka waa nabiga ilahay u kalsoon yahay.
ha, nacam, sax. Seeftina garka ka baxsanta waa hayaa. Nacam, Allahu akbar. Nacam,
Ilahina waa sa u ballan qaado fi suurati Maida, wallahu yacsimuka, suuratu Maida ayadeeda wallah ay lagu soo dhexda kaga jirtay, wallahu yacsimuka min annaas.
nacam, nacam,
Ilahay u ballan qaado inuu bini aadan shartiisa oo dhan banaanka uu ka maraso, ilahay ka maarata ka xifdinayo.
nacam,
Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markiiba wuxuu yidhi Allah, lan ilahay ku xiran yahay, samadu ku xiran yahay, ilahay ilahay baa soo dirsaday.
alayhi salaatu wasalaam. Samada ku xiran yahay. Nacam, nacam,
Isla markiiba ninka seefti waa ka dhacday.
qadar alleh.
Markay ka dhacday ayuu nabiga calayhi salatu wasalam seeftii qabsaday.
Nacam,
Haye, waa markii hadda yaa kaa dhicinaya li baashi waa tanaaye, gacanteeda ku jirtaaye, yaa kaa celinaya.
Allahu akbar. Haye, ha, yaa kaa dhicinaya. Haye,
Bal ka waran inaad qori intaad ammaanka furatay aad saa ugu heysid oo kaa saramaray, meeqa cabsi kugu imaanayso?
khasab waa sax, sax.
Wadnaha banaanku imaanaya. Waa uu khalqalay. Marka warkaas wuxuu yidhi hadal waa kooban.
Nacam, ha,
Nin wuxuu yidhi waxaad noqotaa kun wuxuu mid seef qaaday midka ugu khayr badnaa noqon yidhi, ay badbaadi u noqon buu yidhi, maaragtay hay u noqon mid maaragtay dhinacaasoo dee markaas iga raayo, maaragtay gacantiisa iga sarrayso.
maanta oo badbaadi. Nacam, nacam, alayhi salaatu wasalaam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta ma ahayn qof u argoosta naftiisa, qof u argoosta naftiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma ahayn.
Nacam, alayhi salaatu wasalaam.
Isla markiiba ninkii buu marka wuxuu yidhi ii kaaday. Marka ilaah ninkaa ma yaqaan, nabiga ilahi wuu carasoomayn, asaga meel u carara leh.
Nacam, nacam, ha, nacam,
Saxaabatulkiraam buu nabiga iskugu yeeray, warkaalaya wixii ninkaa dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga sheekeeyey si u dareensiiyo wixii meesha ka dhacay,
wirkaale. Haye, buushe. Nacam, sax, tababar.
tababar iyo in ilahay ku kalsoonaadaan.
Nacam,
Marka arrinta kugu imaado inaadan argixin, lianna arrin walba xaggee laga amraa?
sax
Min asamaa, yudabbiru alamra min asama fi suurati sajda.
sax, nacam, min asalaam. Nacam,
Marka markuu saa arkay nabiga uga sheekeeyey, ninkii nabiga waa iska daayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
alayhi salaatu wasalaam. Ma dhihin kii xabad bahashii haysta weeyaan qoorta jaro.
Maya, ma dhihin aan ka arsado.
Nacam, nacam,
Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam taa iyo tu ka badan baa naftiisa usoo martay. Nin baa hadda kor yahuuda kuleeti ku dhigay, dhab iska raariciyey, weliba iska raariciyey mehe caybana ugu daray, afardaa ducaay.
nacam, nacam, afogaado. Nacam, nacam,
Meesha yaa joogo? Libax yaa joogo. Halkan waxaa fadhiya Cumar Khadaab, dhinaca kale Abubakar baa fadhiyo, laakiin Abubakar xogaa uu deganaa.
nacam, nin degan buu ahaa, waa nin kasoo sheekeynay qisadiisa.
Cumar markiiba seeftu mar kala baxay.
Nacam,
Cumar markaan la waa uu deganaa, Cumar ba nin degan, laakiin xanaaqa maarata waa loo kala dhiigga dadku, qofku waa la kala cadiifadan ama cadiifada maarata qofka uu qaado markiiba seeftu mar kala baxay.
sax sax, caadifada. Nacam, nacam, haye,
Dacni aqtac cunuq rasuulka isku haydaabir kan anaa ha maanta anaa u dhamaynaya.
qoorta ka jaraya. Nacam, sax
Nabi wuxuu yidhi ka leex. Weli marka xuseen intuu kuleeti Cumar ku dhegay oo isagana kuleeti kala qabtay uu yidhi iga leex.
sax, Cumar baa ku dhegeysnaa.
Haa, Cumar baa ku dhegay, iska daa buu yidhi.
Nacam,
Bal Cumar waxaa lagu yidhi, Cumar oo dhegeyso, ninka kan maadaama uu aniga deen ugu sheeganayo inuu qaldamo horta u sheego, hataa niyow inaad aflagaadootid ma ahayn, lacag baad leedahay soma, lacagta waa lagu siinaya.
ha, nacam, waa lagu siinaya xaga. Nacam,
Midaas waa qodobka adiga lagu haysto. Bax oo ninkan baytulmaalka ha la geeyo oo lacagtiisii gacanta loo geliyo.
nacam, ha, nacam,
Intaas markaa samaysid, intii yaray oo aad gelgeshayna xoogaha loo laabo.
ha, ruxruxday. Ha, waa ninka caytamay.
Waa ninkii caytamay, ninkii yuhuudi, waa ninka xitaa naftirkiisa hadaf buu watay, ujeedadii maarata ajenda ku socday.
Nacam, nacam,
Waxa uu baaray, wuxuu raadinay nabigan, bal nimanka yuhuudi waa naga cilmi badan yihiin, oo dee Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay maaragtay diintan wax badan maarata weli inkarsan yihiin, xaqay qarinayaan.
nacam, nacam, sax,
Marka waxaa dhacday isla markiiba wuxuu baarayay inuu nabigaa nebi sax yahay, uu yahay nebi naftiisa u aargoosanayn kara.
nacam,
Markii meesha la tegey ee lacagta lagu dhejiyey oo la yidhi inta tanna ku darso, maxay tahay? Waa intii aan kaa nixinay. Wuxuu yidhi makaa dhaba ahaa? Ila celi buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Subxana Allah, meeshuu ashaada ku qaatay, tawxiid ku qaatay, ilaah ku urumay.
Nacam, waa macaamiladii wanaagsanayd ee loo sameeyey.
Mucaamaladii wanaagsanayd ee loo sameeyey iyo wanaaggii uu ka arkay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nacam,
Nabigana muxuu ilahay leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allah walyawm alakhir.
nacam,
Nabiga anaka kudayshu noo yahay. Waxaa laga yaaba daris inaad leedahay.
nacam,
Anagu sheekadan mawduucan aan ka hadlayno ma aha sheeko xariir.
Sax.
Deris baad leedahay, marka adigu wasaqa banaanka u daaysid, muslimna sheeganaysid, markuu intuu kugardaraysa adaad xumaan ugu bedelaysid, tilka bitilka aad tiraahdo u beeg intuu kuu beegay
Nacam, sax sax, ama ka gardaroonaysidba.
ama ha gardaranaysid.
Nacam nacam.
Islaamku ma qabo. Islaamku waa diin raxma.
Sheekh Axmed, aan kugu soo celiyay, waxaan maraynay arrin cajiiba halkaa iga soo baxday.
Haye sheekhayga. Nacam. Haye sheekh.
Waxaan maraynay saxaabadii, nacam, Nabiga alayh salaam oo ninkii is hortaagayeen saxaabadii uga sheekeeyey.
Mhm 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 mhm
Waxaan maanta sawiran karaa madaxweyne haddaan ahay oo idhahdo war ninkana xabad buu igu soo qaatay oo saxaabadayda staafka ay yimaadaan, dee ninka waa lagu kala tegi lahaa.
mhm Nacam.
Maxay sameeyeen marka iyagii? Ninka qoobta.
Tallaabo ma qaadin. Dadkan horta waxay ahaayeen saxaabatulkiraam, dad Ilaahay doortay inay nabiga la saaxiibaanba ayaa waxay tahay baab kale.
Nacam nacam nacam, sax, waa magacaas.
Dalika fadlullah. Inay nabiga suxbo la sameeyaan oo Nabi Maxamed arkaan oo ka dhargaan oo la joogaan darajo weyn ahayd.
Nacam, darajo weyn ahayd. Nacam, sax sax,
Ibni Aadam bay ahaayeen, bashar bay ahaayeen anagoo kale. Waxaad garanaysaa mar baa nin baa masaajid ku dhex kaadiyey.
nacam, sax sax
Sheekada u soo laabanaya kaama tegin. Nin masaajid intuu ku dhex kaadiyey wada caroodeen. Markaasuu nin walba markii waa lagu wada yaacay.
sax, Allahu akbar,
Nin wuxuu ka leexday ninkii kan nin wuxuu ahaa reemiye ah, saxaabada ku soo shubay, waa ibni Aadam, waa qaldamaya kaba.
sax.
Ninkii bay dhaheen inay maaragtay ma kala garanayn.
War meesha masaajid maxaa sax, haye,
Ninkii waa uu habaartay marka horta waa duceeyey, uu habaartaan dhihine wuxuu Ilaahayo aniga Nabi Maxamed ee nooc walaa tarxam kuwaana maaragtay loogu daran buuri.
ha
Marka waxaan ka wadaa qolada ugu qayrisay Ilaah ku daaway ducada Nabi Maxamed buu duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aniga Nabi Maxamed keliya inuu naxariisu yidhi.
qolada u qaylisay. Nacam, alayhi salaam. Nacam,
Marka waxaan ka wadaa ibni Aadam way qaldamayaan, laakiin tookada tan banaanka ka mareen oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka dhulsugayeen meesha ay ku dambayso.
sax sax,
Marka nabigu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka ay ka shidaal qadanaya ee saa u dhaqmay.
nacam,
Meesha hadalkood wuxuu ahaa waxaa weeye saxaabada ridwanullahi calayhim markay nabiga ka arkeen sidaas ayay kale ku dhaqmeen.
sax, ha,
Waxaa la sheegaa Cali bin Abi Taalib oo dagaal ku jiro oo weliba dagaalamaya, seeftu maa saas u jaray ayaa nin ya libintiisii sarraysa asaa ka sarreeyey, seeftu u dul taagan yahay.
nacam nacam, ha, haye haye haye,
Markuu ku dhufan rabo ayuu ninkii carooday.
ha, nacam,
Weliba dadka gaalada qaarkood waxay ahayd niman dhiig kibir ku jiro, asagoo la dil rabo candhuuf wejigu wuxuu kaga seeray Cali dhag.
sax sax, haye, Cali, haye haye,
Cali markuu seefta ku dhufan rabay ayuu ka laabtay, waa ka leexday ninkii.
ha, haye haye, waayo, haye,
Waa loo yeeray, waa maxaa kuu dhacaa layidhi. Ninkii maantana waad cuursanaysa, waa ishayseen, markaa laga duwanayo seefta saartay yaad booday, maxaa dhacay?
ha, markaa laga ha, haye, ha, haye,
Wuxuu yidhi marka hore Ilahay dartii waa la diriray, laakiin marka dambe ka argooso noqon lahayd buu yidhi.
canduuftaasaa ku dilay.
Markaan dambe waxaan ku dilay buu yidhi oo iga fakatay oo magac yidhi maxay noqonaysaa buu nin iska dhicinay.
Sax,
Hadafkoodii caqiido waxay caqiido saafi ah oona waxna ku labnayn, khaalis Ilahay dartii loo sameynay.
Allahu akbar, nacam
Marka saas markay sameey ay maaragtay ka arkeen Nabiga alayhi salaam, ayaguna saa ku dhaqmeen. Aan ku soo celiyey marka anigana markayga Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu oo ah ragga aan ka sheekeynaya saxiiba aan maanta ka hadlayna ah, cadaalad buu sameeyey.
nacam nacam nacam, sax sax, haye,
Markaasaa loo yimid boqorka, wuxuu yidhi cadaalad baa samaysa fanimta kadibna waa seexatuu yidhi.
nacam,
Inta nabiga shalay uu sameeyey ayaa asaga maanta u dhaqmay, hub iyo ciidamo iyo dabaabaad iyo maanta baabuur isagoo lama gelin.
ha, lama waardiyin jirin, haye,
Inkastoo aan dhihi kar dhinac kale daba dhigo in baabuur isagoo madaxda gashana dan baa ku qasabtay, dan iyo dhibaata keentay.
ha, sax sax,
Waxaad garanaysaa dalka markuu nabad noo ahaa madaxduna madax mari jireen, laakiin maanta inuu ku gabado taanka hoostiis ammaankiisi baa galay.
ha, sax sax, si ammaankiisu u hirgalo. Nacam nacam, maasha Allah, nacam nacam,
Marka ayagana waa cudur daaraynaa, laakiin markuu qofku cadaalad sameeyo oo Ilaahay dartii wax u sameeyo, kalsooni wuxuu gaarayaa inuu dhex maro dadka.
sax. Markay shacabkiina cadaalad yihiin, xukaamtiina cadaalad tahay, cadaaladii baa isu imanaysa.
Nacam. Bal Cumar Khadaab asaga wuxuu samayn jiray habeenka rondo, habeenkii wuu wareegi jiray, dadku saa u dhex geli jiray.
Nacam nacam, sax, waa madaxweynihii.
Madaxweyne dhamaan wey dadku habeenka wareegsan jiray.
Nacam
Islaamku inuu habeen iska oynayso maaragtay dheriga ilmaha ku sabayso, dheriga u karsan, dheri weli dheri wax ma yaalaan, wax ugu jiro cunto ma leh.
nacam, wax la'aan. Nacam nacam,
Dherigay dabka saaratay, biyay ka buuxisay, ilmaha ku awoonay waa wii ku hayeen.
Allahu akbar,
Maxay ku sabaysaa inay daalaan oy dhacaan oy seexdaan.
nacam, iska seexdaan.
Cumar habeenkii saa u wareegayo ee wuxuu ku dul yimid haweeneydan, waa uu dhegeystay wii, markaasuu u soo dhawaaday, maxaa kugu dhacay?
Nacam nacam
Ascaytay ilmahayga waxban uma hayo, marka waxaan biyahan u saaray marba marka iga dam dabka dab kalan shidaa si u seexdaan, markay kala dhacaanna inaan meesha biyaha daadiyo.
nacam
Cumar waa u ooyey, intuu cararay weli baytulmaalkii tegey ayuu badar iyo raashin u soo qaaday.
nacam nacam nacam
Waxaa saxaabi markaas la socday ayaa wuxuu ku yidhi ii dhiib aan kuu xambaare.
nacam,
Markaasuu yidhi ma adoo ii qaaday culayska qiyaamaha, adaa iga qaaday, anaa mas'uulka ah,
Allahu akbar,
anaa mas'uulka ah. Maanta madaxdu inay dareemaan taas, inuu dareemo kuwa madaaficda lagu ridayo, kuwa shacabka baaba'ayo, dhibaatada ku habsanayso, in qiyaama Ilahay weydiinayo,
nacam nacam nacam, waa mas'uuliyad isaga saaran ay tahay.
mas'uuliyad ku saaranay tahay.
Nacam
Marka Maadaama aan ku dheeraanay taariikhda iyo maaragtay wasniga ay leeyihiin dadka aan ka hadlayno, waxaa weeye saasa marka aan kusoo koobina insha Allahu tacaala.
Nacam. Nacam. Maasha Allah, jazaak Allahu khayr Sheekh Axmed. Runaantii tarbiyad weyn baa ku jirta oo aan ka ahayn dadka shacabka ah ee laftarkeeda saa sheegtayba, ilaa iyo madax ilaa iyo majo u noqon karta.
Nacam,
Marka waxaan bilaabaynaa qisadii saxaabigan Cumar bin Khadaab.
nacam,
Sidii caadadanu ahayd barnaamijkeenna, waxaynu barnaa saxaabiga magaciisa, naanaystiisa, nasabkiisa.
nacam.
Weliba waxaan jecel lahay muuqa inaan ku darno suu u ekaa.
Qaabku u ekaa horta saxaabigan jaliilka magaciisa waxaa la yihahdaa Cumar ibn Khataab.
Nacam, tafadal sheekhana. Maasha Allah.
Dadku qaar Cumar Faaruqna waa lagu maqlay. Cumar Faaruq Soomaaliya ma aha, waa Cumar Alfaaruq, waa magaca uu ku baxay saxaabigan jaliilka ah, Cumar ibn Khataab bin Nufayl bin Cabdilcuza oo bin Kacab oo Lu'ay iyo nabiga awowga sagaalaad, awowga sagaalaad buu nabiga ugu imaan jiray alayhi salaatu wasalaam.
Nacam nacam nacam, maasha Allah. Nacam, bay isugu iman jireen alayhi salaatu wasalaam. Nacam
Kadib nin wuxuu Qurayshi ahaa oo cadawi ah.
nacam,
Saxaabigan jaliilka ah kunyo ama naanayso fara badan buu lahaa.
sax
Abalxafs ayaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi Alfaaruuq, Alasad,
sax, nacam nacam, libax.
Libaax, intuba uu ahaa magacaas iyo muuqaalka uu wato intuba islahaayeen.
Nacam nacam nacam, sax,
Wuxuu ku dhashay magaalada Maka.
nacam
Hooyadii waxaa la dhihi jiray Xantamata ibnatu Hishaam.
nacam,
Abtibaa wuxuu ahaa Abujahl, odaygii weynaa oo qoladii maaragtay kufaaru Quraysh hoggaanka u ahay xagga difaaca iyo abti u ahaa.
sax, faartii. Nacam, baabtuu ahaa. Nacam,
Dhinaca kale haddaan ka fiirino, aabbihii iyo cidduu ka soo jeedana waxay ahayn dadka garsoorka u hayo Quraysh oo dhan, xukunka dhan ayagaa loo soo celin jiray.
ha ah, sax, cuqaasha bay ahaayeen sanadalada hayey hayey, sax, haye, nin dhinacaas nin culus buu ka ahaa.
Marka dad saldanada weliba xukunka dhinaca garsoorka maxaakimta ayagaa loo soo celin xukunka oo dhan. Marka laba dhinac buu ka dhisnaa.
Sax,
Dhinaca kalena aabbihii waa xagga garsoorka ahaayeen, dhinaci kalena waxay ahaayeen wuxuu ka soo jeeday abtigii oo hayey militariga ama difaacii Quraysh.
nacam,
Dagaal badii la qaaday abaanduula ciidanka waxaa ka ahaa abtigii oo dagaalka Beder ninkii watuu ahaa, iyo dagaalo badan markaas ay maarata xitaa dadka hore iyo jaahiliyada la dagaalamay.
sax, nacam nacam
Marka wuxuu ahaa qof run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkaas ka soo saaray.
nacam nacam nacam
Intaa keliya kuma ekeen, wuxuu ahaa qof dhalinyaronimadiisi aan ciyaar ku soo qaadan.
nacam,
Wuxuu ku soo qaatay adayg, reemiyi buu ahaa, geel geeley.
sax sax,
Soomaalidu geel iyo qofka reebeed waa laga cararaa mogta, laakiin ninkan ku faanaya Carabtu ana badawi ku leeyahay, anigu nin reemiyaan ah.
nacam, sax sax,
Baadiyahaasuu ka yimid, wuxuu ku leeyahay geelaan raaci jiray oo ku adkaa.
nacam.
Weli wuxuu leeyahay geela kuma raaci jirin duleedka iyo magaalada daafaheede, gudaha iyo hawdka u geli jiray, jiqdaa la geli jiray.
Hawska jiq baa la sii geli jiray. Nacam, ha,
Mararka qaarkood wuxuu leeyahay markuu geela u yaraado, geela mogta qaar baa lasoo qaar waxaa dhacay mogtahay, geela reer Bani Makhzuum reer abtigey ayaa lagu soo biirin jiray,
sax sax, nacam nacam nacam, masha Allah, haye, sax, haye, nacam
reer abtigey geela waa lii keeni jiru leeyahay, geel jiraan ahaa. Waxaan ku bartay meeshaas sida maaragtay waranka loo tuuro, sida fardaha loo fuulo. Nin wuxuu ahaa keligii baa dee meel cidla loo diraya.
nacam
Waxaa la sheegaa mararkuu xajka soo aadxujiya meeshaan waqti badan baa iga dhumay, meesha waqti badan baan geliyey anigoo maaragtay dhalinyaro ah, laakiin kumuusan khasaarin. Wuxuu soo baxay isagoo nin dhisan, aad moodidba qof ka soo baxay koorso tababareed, tababar dhinac walba ka dhisan, aad adag.
nacam,
Intaa waxa u dheereed Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu inuu ahaa qof waqtigiisa ama zamanka la joogay wax aysan dadka haysan inuu Ilaahay siiyey. Oo maxaa ka mid ahayd?
haye, ha,
Inay farakutiris ahaayeen dadka qoro akhriyo.
ha, ha,
Qaari buu ahaa, kaatibna wuu ahaa,
nin cilmi leh buu ahaa.
cilmi ha. Weliba marka dambe waxay gaartay Quraysh markay cid isqabtaan inay u dirsadaan asaga oo safiiray ka dhigtaan, ay ku celiyaan, dhahaan bal gartaas inoo qaado, maaragtay qofkaas meel noo saar.
Nacam nacam, haye, nacam. Sheekh Axmed, wax yar iisug, khayr Allah ku siiya, baaraka Allah fiik.
Nacam.
Daawadayaasha qiimaha badan meel walba joogtaan, waa barnaamijkeena Baro Saxaab baan dhexda kaga jirnaa. Khadadka teleefonka waa idiin furan yahay biidni Illaahi tacaala. Aniga Sheekh Axmed ba wixii su'aalaha insha Allah ama aad tacliiq ood nagu daraysaan biidni Illahi tacaala aad baa usoo dhaweyna. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr. Sheekh Axmed wuxuu ahaa, asalaamu calaykum. Khadka teleefonka walaa, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u gartaa codkaas Sheekh Axmed Jawhari Bilaal, Birmingham.
مرحبا مرحبا أخي. نعم، جزاكم الله خيرا شيخ أبو هريرة، شيخ محمد iyo Sheekh Axmed, labadiina waa idin salaamay. Ilaahay idin barakeeyo barnaamijkan barakaysan ee aadka u qiimaha badan leh, ummadda aada la wadaagaysiin iyo fursadan qiimaha badan leh ee codka shacabka TV-ga qaaliga Kalsan TV ay suurtageliyeen. Intaba waan idin ducaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin iyo inta idin dhegeysanaysa caalamka inay Ilaahay subxaana watacaala uu naga yeelo kuwa ka faa'iideysta aqoontan iyo cilmigan iyo faa'iidadan aad noo soo gudbiseen. Waxaan jeclaystay inaan runtii idinla wadaago anigoo idinka fog, walaalaha caalamka idinka daawanaya oo dhanna aan ku baraarujiyo baro saxaabi inay aada u qiimo badan tahay, weliba zamankan iyo waktigan aan joogno in aada loogu baahan yahay, especially ay u baahan yihiin mathalan inay akhristaan, ay bartaan, ay ka dhibil qaataan taariikhda iyo siirada Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, ninka cajiibka ahaa, saxaabiga jaliilka ahaa ee loo saaray Cumar alfaaruq aladi faraqa bayna alxaqi walbatil, in ay ka bartaan dadka qiyaadada, aan ka bilaabaya madaxdu inay ka bartaan sidee madax loo noqdaa, sidee ummad loo maamulaa, sidee ummad loogu naxariistaa. Cumar oo ahaa isaga oo jooga Madiina iyo Maka in uu ka walwalayay, uu ka cabsanayey, uu ka baqayey mas-uuliyadda la saaray ee ummadda muslimiinta u hayo amaama Allahi yowma alqiyaama, ou dhahayay wuxuu Ilaahay igala xisaabtami doonaa neefka xoolaha ee ku turunturooda Ciraaq gunteeda. Marka waxaan odhan lahaa kow, dadka qiyaadada ee mas-uuliyiinta, qof kastaba calaa mustawaahu in uu ka qaato cashar, sideed ummadda ula dhaqmi, sideed u maaragtay u keergarayni, uga welweli xuquuqdooda, sideed u siini, in laga qaato geesinimada iyo qofku in uu ku sugnaado xaqiiqada uu aaminsan yahay. Siirada waxaa ku soo aroortay dariiq ma maro Cumar ilaa shaytaan hadduu dariiqa yimaado uu ka leexdaa dariiqa. Muxuu kaga leexanayaa? Waxa weeyaan qof qaa'id ah oo mas-uul ah, sida oo kale haysta xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala, daraaroo dhanna ummadda khidmadeeda u taagan, hameen oo dhanna Ilaahay cibaadadiisa u taagan subxaanahu wa tacaala.
نعم نعم
Marka waxaan ku darsan lahaa oo kale dhalinyaradu halkay ka qaadan karaan waxa weeyaan, isaga oo dhalinyar ah ayuu diinka Nebi Maxamed calayhi salaam uu raacay. Markuu ku qancay islaamku in uu diinkan dhabka ee keliya uu yahay, kabacdina uu ka noqday qaa'id ilaa taariikhdu meel dahab ay ku qortay oo casharatu mubashiriin au ku biiray.
نعم نعم
Dhalinyaradu halkay ka qaadan karaan, runtii waan rajaynayaa luqad kasta, hadday Carabi tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Faransiis tahay, any country oo ay dal kasta ay joogaan dhalinyaradu luqad kasta ay barteen in ay helayaan. Marka saas daraaddeed waxaan oran lahaa inay dhalinyaradu ay fiiriyaan ummad kasti waxay leedahay dad role model u ah. Waad aragteen maanta zamankan aan nool nahay, dhalinyaradeenna inta badan waxay aada u raacraacaan, yani qofku meeshu ku jiray ku xiran tahay iyo fieldigiisa. Kuwa jaamicaadka ku jira falsafada marka laga hadlayo, ragga falsafada qoray ee falaasifada qarnigan iyo qarnigii hore ayaa magacaantooda la baraa.
نعم
Kuwa science-ka ku takhasusay kuwaasaa la baraa.
نعم
Innaga waxaan u baahannahay in aan barno dhalinyaradeenna iyo dadkeenna dadkii science-ka reer galbeedka u keenay. Masalan Qurtuba oo kale haddaad fiiriso, waa meesha cilmi turaas alislaamigii loogu tagayay ka qaateen. Waxaa zaman baa jiray ay dadka reer galbeedka intay Qurduba tagaan luqa carabiya markay soo bartaan, ninka laba kelmadood oo luqa carabiya ku hadla uu ku faani jiray oo odhan jiray maanta xadaarad ayaan haystaa oo meel baan soo gaadhay, sida maanta Ingiriiska loogu faano.
نعم نعم شفيع.
Marka waxaan odhan lahaa marka runtii in dhalinyaradeennu ay bartaan, waalidiintu inay bartaan insha Allahu tacaala. Waxaana laynaga rabaa innaga ka culumo, ka maxaan ku idhahdaye dad aqoon-yahano ah, dadka aqoon-yahanada, dadka maaragtay barayaasha ah, dadka culummada ah, dadka horjoogayaasha ah, in ay ka dhimbil qaataan taariikhda iyo siirada oo aan loo akrin un siiro oo la dhex keeno nolosha.
نعم
Aad baan uga helay Sheekh Axmed su-aashaad weydiinaysay ee ku saabsanayd siduu ula dhaqmayey Cumar ibnu Khataab dadka markii uu u rarayey islaantii baahnayd ee uu raashinka dhabarkiisa ugu geeyey.
نعم
Ma axlaa hada alqaa'id.
ما شاء الله،
Ha fiiri inuu nin qaa'id oo mas-uula uu u khidmeeyo ummad waa waxay dadku faanaan. Waan rajaynayaa ummadeenna qiyaadada muslimiinta inuu Ilaahay taa ku hogaamiyo, uu ku ilhaamiyo, uu ku hadeeyo caalam islaami.
الله أكبر، ما شاء الله،
Meelo badan baa laynooga soo duulay, meesha cidhiirigu ka jiray ugu weyn haddana waa maaragtay qiyaadada. Ilaahay qiyaadada haynoo toosiyo.
آمين يا رب،
Erdogan iyo dad lamida Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha xifdiyo Turkiya Oo ummadda muslimiinta maaragtay caalamka usida Malaysia, caalamulislaami sida oo kale.
اللهم آمين، إن شاء الله.
Marka dalkeeni Soomaaliyana Ilahay waxaan ka baryayaa dowlad aada u barakaysan oo culus oo maaragtay hawo kastoo soo marta ay qaadin, inuu Ilaahay subxaana watacaala khayrkaa ku ilhaamiyo oo inoo dhaliyo meel kasta oo Geeska Afrika jira, hadday Ethiopia tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya, Kenya, dadkeena muslimiinta meeshay joogaan, caalamulislaami siduu u dhan yahay, inuu inoo noqdo tusaale aada u qurux badan oo siirada waxaan ku noolaano oo qoysaskeenna ha ka bilaamato, aabbaha iyo hooyadu inay ku noolaadaan siday u noolaayeen nebiga iyo xaasaskiisu, saxaabada iyo xaasaskoodu siday u noolaayeen.
اللهم آمين. آمين يا رب. آمين يا رب.
Wax walbana guriga iyo qoysku ka bilaabmaya. Kaasaana kusoo xidhi insha Allah. Waxaan oran lahaa qoys kasta, aabba kasta waxaa laga rabaa inuu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar ay matalaan, hooyo kastina ay matasho Khadiije iyo Caashi iyo maaragtay Xafsa insha Allahu tacaala. Dhalinyaraduna ay matalaan Cali iyo saxaabadii da'da yareed, Cabdullahi ibn Cabbaas iyo dhammaantood. Marka jazakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljaza Sheekh Axmed Jawhari Bilaalo, ka mid ah culamaa diinka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mushaarakadaas qaaliga oo nala gashay. Allah subxaana wa taala ha ku xifdiyo. Sheekh Axmed, waxaa maraynay, jazakum Allah khayr.
Waiyakum waiyakum, Allah ybarak fiikum. Assalamu calaykum raxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maraynay Sheekh Cali wuxuu ahaa baadiyaha.
Nacam, horta waxaan u mahad celinaya walaalkay sheekhayga, Allaha barakeeyo, Sheekh Axmed Jawhari, oo aan hadda isla joognay bishii Abriil Beytullahi Alxaram, aan maaragtay isla soo qaadanay waqti wanaagsan.
Jazaaka Allahu khayr, tafadal Sheekh Axmed. Ma sha Allah.
Jazaak Allahu khayr baan leeyahay. Barnaamijkaad naga soo qayb gashay aad baan ugu farxay run ahaantii. Adoo kale iyo amtaashan Allaha badiyo, baaraka Allahu fiik.
Amiin ya rab, amiin.
Haddaan usoo laabto marka su-aashii ahayd reemihii buu ahaa, markaan ku leeyahay reemihii buu ahaa, wuxuu ka waday, asagaa tilmaamay, wuxuu ka waday inuu nin adag oo raganimo iyo ay uu ka soo bartay meeshaas.
صح. نعم نعم
Intaa keliya kuma ekayn, abtigii buu ku xisaabtami jiray Abujahl, oo markii noqoto dagaal iyo duulaan qofka wuxuu ahaa uu iska hormariyo, uu maaragtay meel walba u dirsado.
نعم صح. نعم
Ninka noocaas ah waxaa la yidhi markii la tilmaamay muuqaal ahaan, wuxuu horta nin dheer, aad u dheer buu ahaa, bidaar buuna lahaa, dhiiggiisana wuu furnaa, caddaan maaragtay, weliba dhiig maaragtay guduud maaragtay la geliyaad moodaa. Qof bidaar loo mar xoog loo ahaa, hadduu socdaa mash hadduu socdaa la yidhi asraca, wuu degdegi jiray markuu socdo, daf daf ma ahan qof maaragtay madluum oo si deg markuu socdo nin meeshaa maray, sida Umuna Caisha radi Allahu taala anha ay leedahay.
نعم صح. ست ها نعم صح. رضي الله عنه. نعم
Idaa takalam, hadduu hadan asmac, haddii uu meel ka dhex hadlana meesha inuu Cumar nin cod weyn oo codkara oo meesha ka dhex hadlay yaa laga dareemayey.
نعم من عدوين. ما شاء الله. صح. نعم
Waxaa la idaa hadduu qof idaa daraba ama qof maaragtay uu gacan gaarsiiyo awjaca, wuu xanuujin jiray.
نعم نعم نعم
Dib baana ka ogaan doonaa marka gabadhi walaashii uu dhurbaaxada ku dhuftay, oo dib baan ka sheegi doonaaye, dhaawac baa gaaray.
نعم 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 نعم
Qof walbuu gacan saaro wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu watacaala quwa maarata jidhka jirka ah ama jasadiya oo maaragtay Ilahay inuu siiyey quwa iimaaniyana waa uu helay oo iimaankiisa meel weyn buu gaaray, sida uu haddana sheekhana ka dhawaajiyey.
نعم له صح. نعم
Nabigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhim: Cumarow, wadadaa martid kuma dhaco shaydaanu kudamaro, lasalaka shaydaanu fajan aakhar. Shaydaan kuma dhaco inuu waddadaadi maro, bal waddo kaluu maraya.
نعم نعم نعم
Qofkaa geesigu ahaa islaamnimadiisa marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaa dambena uu soo hanuuniyey.
نعم إن شاء الله.
Kulle insha Allah dib baan uga tagi doonaa inaan sii tafaasiil insha Allah.
Waxaan Cumar waynu baranay, muuqaalkiisa waynu aragnay.
Nacam
Islaamnimada ka hor intaan islaamka noqonin oo wanaagan badan oo aad sheegi doonto insha Allah iyo kuwa hadda intaa sheegtayba aanu nacam helin, islaamnimadiis ka hor see baa noloshiisu?
nacam nacam. Dabcan islaamnimadiisa ka hor qofka horta dee hadduu qofka islaam haysan nolol wuxuu ku jira aad iyo aad khatiir u ah runaantii, lan islaamka qofka kor buu u qaadaa.
Nacam nacam صح.
Wuxuuba dhihi jiray qofkaan islaamnimada maaragtay ka hor aanan dhib soo marin oo dee aan islaamnimada ka hor aan tawxiidkan helin ayaa wuxuu dareemi karaa ama dhadhamin karaa macaanida iyo maaragtay wanaagga ku jira islaamka.
نعم نعم
Islaamnimada ka hor wuxuu ahaa qof horta kakan, islaamkana wuu dhibay, dhibaato badan buu u geystay, aad buu u dhibay.
صح.
Bar jeer waxaa la sheegaa si u garaacayay qof maaragtay asxaabta nabiga calayh ka mid ah inuu gacantu daashay,
نعم صح.
laakiin waayada dambe waxaad moodaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qalbigiisii u dhimrinayo qur-aanka.
نعم نعم صح.
Maalin maalin ka mid, habeen habeenada ka mid, waxay nabigu qiyaamuleyl u taagan oo iska cibaadaysanayo oo suuratu Alxaaq akhrinayo ayuu soo agmaray.
نعم نعم
Markaasuu iska dhegeystay, markaasuu yidhi: wallahi midkaan hadlayo qur-aanka uu akhrinayo wuxuu mugta ayagu qur'aan uma aaminsan oo ka soo horjeedaan.
صح.
Marka wuxuu yidhi waa shaacir buu yidhi, waa gabyaa buu yidhi.
قبيا. نعم نعم
Ilaah baa u jawaabay: wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuun. Markaasuu acuudu billah, oo hadalka inimo haddana qur-aanka ku soo baxay ma dhici kartu yidhaha.
isla markiiba صح.
Ilahi wuxuu leeyahay hadalkiisa oo nebiga aad leedahay waa shaacir, shaacir maaha, intaad rumaynaysaa ma iska yar soo maaha.
نعم نعم صح.
Markaasuu waa kaahin buu yidhi haddana, waa sixiru maarad falalow wey, walaa biqowli kaahin qaliila maa tadakaruun.
هي صح. نعم نعم
Waa uu yaabay.
Tanziil marka waxa Ilaahay qur-aankiiba marka Cumar asagoo xataa dharbaaxa ku dhacday, waxa uu sheegaya waxaa soo dhacayba qur'aan inuu waxa laabtiisa ku qarsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu banaanka usoo dhigo waxa qalbigiisa ku jiray.
Sax. Waxa qalbigiisa ku jiray. Sax.
Waa uu ka dhaqaaqay. Marka wuxuu arkayaa magaaladii oo dadka islaamka ay qaadanayaan, dhalinyarada islaamayaan, Bilaal oo la cadaabayo oo ku fara adeegayo oo axad si kasta loo gelayo oo axad axad ku hayo oo qaar Camaar maarata Yaasir asagan dhib la gaarsiinayo.
Nacam. Nacam. Axad axad. Nacam. Nacam.
Ee markuu arko wixii oo dhan asagoon dhibka iyo dhibaatada iyo muslimiinta ku hayay.
Nacam.
Marka qisa yar waxaa jirta cajiib ah,
Nacam.
haweeney la yidhahdo Ummi Cabdillaahi oo iska socoto oo weliba taktum iimaana, iimaankeeda qarsanayso, oo dadkii muslimiintii la dhibayay dhibaatada ku dhacaysa ka mid ahayd oo socoto bay iska hor imaadeen.
Nacam. Haye.
Markaasuu ilaa ayna turiidiin, way raranta marka, xaggee u socotaa buu yidhi.
Haye, xagee socota? Haye.
Markaas waxay tiri waa iska baxaya meesha, waad nagu dhibteen, laqad aadaytumuuna, waadna dhibteen oo dhibi dhibaataad noo islaamkana u dhibteen, xorriyaddina waad naga qaadeen.
Waan dhibteen. Nacam. Islaamkana nagu dhibteen. Nacam. Nacam.
Waxay tiri Ilaahay dartii baan u hijroonaya.
Nacam.
Markaasuu yidhi haddaad u baxaysaa inaad iska baxdid oo waddan ka baxdid?
Nacam.
Haa. Markaasuu yidhi dhegayso, garabkaad Allah galee. Marka xoogaa hadal aan Cumar laga filayn buu ahaa inuu dilo ama dhib iyo dhibaato gaarsiiyo gabadhii.
Sax. Baa laga filayey.
Marka xoogaa waxay tiri walle Cumar waa degay, waa soo dhawaaday oo hadal maaragtay rifqa iyo maaragtay dhimir dhanaan ku jirto ayaa ka muuqdo.
Waa soo dhow yahay. Nacam. Sax. Sax.
Nin la yidhahdo Caamir ibn Rabiic iska hor imaadeen.
Nacam.
Bas war maanta war baan ku hayaa ninkii Cumar ibn Khadaab ahaa ee meel laga maran la waayey, ninkiiba maanta intaan wada kulannay ayuu wuxuu u yidhi maaragtay dee socdaada Allah ku garab galo.
Haye. Sax. Balaayada ahaa. Sax. Sax.
Mar hadal wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee inuu islaamo Cumar ibn Khadaab aabbihii Khadaab dameerka uu wada ay kaga dhoweeyo.
Nacam. Nacam.
Waa
Astaqfirullah. Mustaxiila.
wax غayru caadi, laanna qof la fogey wey, qof meel fog la gaarsiiyey waa nin lana akhin ninkii dhibi jiray wey.
Sax. Sax. Wayna yaqaaneen, waa dee sax, waa ninka dhibi jiray. Sax.
Wuxuu inuu ninka islaamo dameerka uu odaga aabbihii wato calash wuxuu ka wadaa waa waxaan dhici karin.
Sax. Baa ugu dhow islaamnimada. Sax.
Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala yahdi man yashaa wayudillu man yashaa, alhidaayatu biyadi araxmaan, gacanta Ilahay bay ku jirtaa, inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa.
Nacam. Nacam. Sax. Sax. Walakin Allah yahdi man shaa. Nacam.
Almuhim markii dambe caraa ka buuxsantay, islaamku cadaawad u qaaday, kumunaysan ekaanin muslimiintii uu dhibayey dhibkii dhibaatada wuxuu la socday nebiga inuu dilaba,
Nacam. Nacam. Allahu akbar.
dhibkii uu ku hayay muslimiinta kuma ekaan, bal waa ka tallaabay, Nabi Maxamed baa ka takhalusay, nabigu usoo dhigtay.
Nacam. Nacam. Nabiguu soo dhigtay. Haye.
Laakiin Ilahay khayr buu ka wataa meeshaas, khayr baa ku jiray.
Nacam. Wax baa ku jiray. Nacam.
Nin Naciim ibn Cabdillaahi la yidhaahdo, riwaayad kale Naciim ibn Mascuud buu ahaa.
Nacam.
Almuhim nin asxaabta nebi ka mid ah oo socdo ee iska hor imaadeen isagoon iimaanku qarsanaya.
Nacam. Haye. Haye.
Markaasuu yidhi waryahay xagee u socotaa? Oo weliba Cumar uu garwaaqsan yahay maaragtay seeftiis oo dagaal u diyaaru ciddi ka hormaad inuu baabaha.
Dagaal diyaar u yahay.
Markaasuu yidhi maanta waxaan ku wajahanahay alladii saba ninkii ka fallaagoobay min Quraysh, min diini Quraysh, diintayada midka ka baxay ayaan rabay inaan u fududay maanta.
Ha. Nacam. Diintayada. Sax. Nabigu marka alay slam u jeedaa.
Nabigu u socdaa waana caraysan yahay.
Nacam. Nacam.
Markaasuu nin caqli badan buu marka inuu dhegeysu yidhi, asagana marka wuxuu rabaa inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo, inuu nabiga ka leexiyana waa rabaa.
Sax.
Meel kale u tilmaamay, wuxuu yidhi dhegeyso, maxaabad Nebi Maxamed ka doontaa oo aad nebiga aadaa buu yidhi, meel hoos sart maash gurigaaga ay ka dilaacday, ehelkaaga ka dilaacday baasha.
Ha. Haye. Sax. Ha. Sax.
Markaasuu maxaa ka wadaa buu yidhi, maxaaba ninkaas kaa fog oo maaragtay ka doonaysa reer Bani Haashim, haye maxaa war gurigaaga ka dilaacdu yidhi, maxaa ka wadaa buu yidhi, walaasha waa islaamtu yidhi.
Maxaa ninkan u haystaaba? Sax. Haye. Haye.
Kow Faatima binti Khadaab islaamku Faadima qaato yidhi.
Haye. Waa islaanta. Haye.
Intaa waxaa ku dheer wadaadkii Saciid ibnu Zayd ahaana qaaday.
Haye. Ha. Waa qaatay.
Saciid asagana adeer dhinac bay ka yihiin, haddana laba gabdhood bay kala qabaan.
Sax. Sax.
Wuxuu yidhi maba dhici karaysuu yidhi.
Sax.
Wana wuxuu yidhi meesha ka dhaqaaji,
Haye.
midna uga buu yidhi ninkaad u cararayso marka uu waab wuxuu yidhi haddaad dishidu ninkan dee waa la isku dhamaanaya, qabiil iyo qabiil bay noqonaysaa, balaayaa ka dhalanayso.
Ha. Sax. Waa qabiil qabiil. Sax. Nacam.
Marka xoogaa dhinaca luuqaddu fahmi karaayeen kula hadlo oo soo dhaqaajiyey.
Nacam.
Marka meeshuu nebigu u socday uu ka leexday, duulaanka xaguu ku wajahan yahay xagga iyo gurigii walaashii iyo maaragtay saydigii gurigiisa meeshii buu yimi.
Haye. Xaafaddii soo aaday. Ha. Sax. Sax. Iyo seedigii.
Marka isagoo socdo meeshii yaa jooga marka meesha saddex qof baa joogto.
Haye. Nacam. Haye.
Khabaab ibn Arat oo ahaa macallin qur'aan, macallin qur'aan buu ahaa.
Nacam. Nacam.
Meesha wuxuu nabiga intuu daar Arqam intuu tagay meesha nabiga alayhi salatu salaam ee cinda Safa meesha ay ku jireen ay ku dhuumanayeen, intuu nabiga u tago kasoo dhegeysto qur'aanka wax ka soo guuriyo ba u keenaya.
Alayhi salaatu. Nacam. Nacam. Ha. Buu u dhigayey.
Marka macallin buu ahaa.
Sax. Macallin buu ahaa. Sax.
Maanta qur'aanka aan meelaha ku akhrisanayno malcaamadaha iyo meel walba uu yaalla ma ahayn.
Sax.
Qur'aanka wuxuu ahaa mid la khabeeyo, la qariyo qariyo, islaamku ashuun ku addimay.
Sax. Miiskuu sida ku jira. Sax. Nacam.
Markaasuu soo dhaqaajiyey isagoo socdo ayuu wuxuu dul yimid gurigii.
Nacam. Gurigii. Haye.
Gurigii markuu soo galay shanqar baa la dareemay.
Nacam.
Oday macallinkii waa dhuuntay, laanna fadhi ma yaal.
Ha. Waa dhuuntay. Sax.
Cumarna nin laga hegeystu ahaa, nin gees u ahaa.
Nacam.
Nin wuxuu ahaa aanan qoslin.
In la yaqaano hawshii.
Xataa islaam markuu qaatay waa laga baqi jiray.
Nacam. Nacam.
Dib baan kaga imaan doona qasiir macaan baa idana jirtay.
Nacam.
Gudihii markii uu albaabka istaagay, waa suu kusoo islaamay mayaan maraynaa.
Nacam. Nacam.
Markuu albaabka istaagay ayuu wuxuu maqlay cod amamamam, dad wax akhrinaya, shib in la yiri arkay. Albaabkii waa laga furay, albaabkii waa laga furay, waa la soo dhaweeyey.
Wuu fahmay. Haye. Kaale baa layidhi.
Soo dhawow. Markaasuu yidhi wixii aan maqmaqlay mahmahaadii waxaan maqlayay maxay ahayd?
Haye.
Markaasuu Saciid baa lahaa, wuxuu yidhi ma aniga iyo xaaskayga unbaa wada hadlaynuu yidhi, ma gurigan haddana nu kontroolaysaa, ma laba qof oo wada sheekaysanaysa?
Haye. Sax.
Markaasuu yidhi maya, waan maqlay inaa islaamteen.
Haye.
Markaasuu geesi waa markuu u jawaab, wuxuu ku yidhi Saciid noo dhegeysu yidhi, Saciid waa axad dadka Ilahay jannada ugu bishaareeyey.
Ha. Sax. Allah akbar.
Wuxuu yidhi qofka Ilaahay hadduu xaqiisii Ilahay xaqa tusay oo midiina uu arkay inay qalad tahay, miyaa la daranaysaa buu yidhi.
Nacam. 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 Nacam.
Hadalkii baa ka xumaada marka. Cumarna wuxuu ahaa qof gacanta qaada markiiba waa la booda ninkii dhib meeshuu taagan dhulkuu dhigay.
Sax. Haye.
Halkaas dhulka markuu sabeexday kana koreeyo dee uu gacanta ku hayo yaa gabadhii waa walaashiis ahayd.
Ha. Nacam. Walaashiis. Ha.
Wadiba ninkeeda dhulka yaala soo maha, dagaal bay qaaday ayadana duulaan ka leexeelada ninka wadaadka kac meesha kac meesha oo jijiyeys.
Sax. Haye. Koray kaga booda. Nacam. Haye.
Markaasuu uga soo qaaday gacan dhurbaax.
Rabaax.
Dhurbaaxda Cumarna maxaan ku bilownay?
Nacam. Inuu ahaa nin hadduu gacan qaado.
Nin muxuu ahaa hadduu gacan dhaawaca ku soo baxo dhac gabadh dhurbaaxda ku dhacday dhiig baa afarta barje ka soo booday wejigii.
Sax. Soo booday. Haye. Haye.
Waa beer, waa walaashi, dhiig baa ka dhexeeya dhacaan.
Waa walaashii. Nacam. Nacam.
Isla markiiba ninkiina waa ka kacay oo waxaan ka wada ugu dul taagnaa xaguu ka fadhiistay.
Wuu naxay. Nacam.
Asagana intuu dhac fadhiistay wuxuu bilaabay inuu isla hadlayo.
Sax.
Weliba ayada waxay ku daraysaa ayadoo oonayso, waxaad ii dilaysaa bay tiri calaa an uwaxid Allah, Ilaahay keliya oon rumeeyey oo waxdaaniyadii Ilaahay aan qaatay yaad iga argoosanaysaa oo dembi kale igu haynin.
Ha. Nacam. Inaan. Nacam. Haye.
Hadal waxay ku tuurtay wadnaha ka taabanaya.
Qalbiga. Nacam.
Wuu isla hadla marka. Markaasuu yidhi dhegeyso, warqadda ii dhiib. Marka intuu dagaalka ku jiray warqadihii qarqarinayeen yaa dhulku ku daateen.
Nacam. Sax.
Wuxuu yidhi warqaddan ii dhiib.
Nacam.
Gabadhu geesiyad bay ahayd.
Haye.
Mayay tiri, innaka adigu najis baa tay tiri, najaasaat, qofkan kitaabkan laa yamasuhu qof daahir uma taabto.
Sax. Ha taaban. Ila almudahharuun. Nacam. Nacam.
Markaasuu yidhi ii dhiib.
Haye.
Mid samee bay tiri, shard bishard, waxaan kuugu dhiibayaa inaad baxdid, soo qabaysatid adigoo daahira aad imaadid, kadibna gacanta ku gelinaya.
Haye. Aad taabatid. Sax. Kuu dhiibo. Nacam.
Ilaahay cidduu hanuuniyey, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin ilahay daya isaga gacantiisa ku jirtaa.
Qadrahu lilsaan. Nacam. Nacam.
Cumar markiiba meesha waxaa laga qaadanayaa ilaah inuu hanuun kuu soo waday, lianna nabigaa ducaystay.
Sax. Sax.
Ilaah wuxuu yihi allaahuma aciz alislaam, ilah islaamka waxaad ku ciyeysaa biaxadi Cumarayn, labada Cumar, Camr ibn Hishaam, Abu Jahl Xasan Cumar la dhihi jiray, iyo Cumar Khadaab.
Nacam. Nacam. Nacam.
Weliba labada midkii adiga aad jecesho khayr la damcday ilaah u door buu yidhi.
Sax. Sax. Ducadii rasuulka markaa.
Ducadii markaa meesha ka muuqato.
Sax.
Waa uu dhaqaaqay, waa uu soo qabaystay asagoo issoo daahiriyey oo socduu yimid.
Nacam. Nacam.
Markaasuu ii dhiib warqaddii baa saa loogu dhiibay.
Haye.
Markuu warqad saa u qabtay, ninkan maxaan soo niri? Waa qaari wax akhriyo, qof wax akhriyo wey, waxaana kaatib wax qoro wey, Carabigana waa luqadiisa, weliba asaga fasaaxa iyo balaaqu Ilaahay siiyey.
Waa kaatib. Nacam. Sax. Wuu garanayaa waxaan waxay yihiin. Sax.
Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu intuu saa u fiiriyo uu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waxaa li markuu bismi illahi raxmaan raxiim saa u akhriyey, markiiba warqaddii baa ka dhacday.
Nacam.
Arraxmaan raxiim waa cadamatullahi wey.
Nacam.
Arraxmaan raxiim markay taabatay ba warqaddii baa ka dhacday. Wuu is celiyey, haddana wuu qabtay.
Nacam.
Markuu saa u qabtay baa waxaa dhacday markiiba inuu isku dayo inuu adkaysto.
Nacam.
Suuratu Daha ayuu yidhi akhri.
Buu akhriyey. Haye.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى تنزيلا إلا أيضا ما أكسب إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة.
Buu akhriyey.
إلا مركو سأو آخر آيات كأس وإله كل طه ما أنزلنا عليك القرآن تشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما آيات كاس كشكين عظمة الله إيه وحدانية إلهي مركو دغيستي قلبي تأسبدل.
Nacam. Nacam. Sheekh Axmed Xariiso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم.
Xayaaka Allah Sheekh Maxamed Amiin. Tafadal akhi, baaraka allahu fiik.
بارك الله فيكم. آدي آد بني سلامة يا شيخ محمد أبو أحمد، يا شيخي صاحبكي يا أحمد dhagaxtuur، aad iyo aad ba maaragtay salaan diiran hawada idin soo marinaya.
Aad iyo aad waa kaa qaadna sheekh.
Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo.
Maasha Allah. Tafadal Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed, tafadal akhi.
بارك الله فيكم. Waxaa xaqiiqatan barnaamijka aad iyo aad baad ku amaanantihiin. Ilaah jala wacala idin barakeeyo. Barnaamij qayim ah, mumayis ah xaqiiqatan, oo dee aad iyo aad loo baahan yahay waktigan hadda xaadirkan ku nool nahan. Waxaa waaye waa dhalinyartii iyo shabaabkii xaqiiqatan waxay imhaaliyeen ama iloobeen ba mataqaanaa saxaabada ridwaanullahi calayhim, nabiyina Maxamed sal ly slam loo sheegay inay uu yidhi khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum.
Oy saxaabadii kamid kow, macnaa kow ka yihiin qarnigii fadl ee fadliga badneed. Marka inaad soo nooleysaan oo na bartaan oo idinka dhageysano oo idinka faa'iidaysano, wallahi waa wax la heli karin. Marka Ilaah jalla wacala idinka miisaanka xasanaadka nii saaro. Xaqiiqatan maanta arrintii bisaan rabay inaan maanta idinku darso waxay ahayd dhalinyartii maanta ee ku nool maaragtay ama qurbaha ama ku nool xataa waddankeena, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, waxa waaye aad iyo aad bay xoog saareen. Maanta haddaad tira nin dhalinyaro haddaad qabatid, aad tirahdid bal waxaad ii sheegtaa ninka maanta ugu dambeeya kooxaha maaragtay ama horyaalka hadda socda caalamka ama kan Ingiriisi ama kan mataqaana caalamka mid meel ka mid ah, haddaad tirahdid ciyaaryahanka ugu dambeeya maaragtay meeqa lagu soo iibsaday, waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego meeshuu maaragtay xataa kabihiisa, xataa numberkiisa xataa waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego. Laakiin maanta haddaa weydiisay saxaabiga jaliilka oo mataqaana Cabdullahi ibn Cumar meeqa maaragtay sidii qisadiisa waxa naga sheekee, iyo mataqaana saxaabiga mataqana Anas bin Malik, Nabi Maxamed sal slam muu qidmayn jiray mise waxaa waaye bal qisadiisa waxa naga sheekee, isagoo meeqa sano jira baa nabiga loo keenay, waxaa laga yaabaa badana inay dadkiisa sheegin.
Nacam nacam nacam. Allahu akbar.
Marka wallahi waa waxa loo baahan yahay xaqiiqatan in dadkii barnaamij noocaana in la badiyo. Idinkana insha Allahu tacaala baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baad ku ammaanantahay. Ilaah subxana watacaala miisaanka xasaadkana waa saar annagana iyo mustamiciina alkiraamkana oo maanta baasaha caalamkana maaragtay idinka dhegeysanana, kuwa ka faa'iideysta dhaqan geliyana oo ku daydana saxaabada, lena waa dadka ugu wanaagsan maanta aan ku dayan karno. Waxaana la yidhi waa ummadihii hore waxay ku aflaxeen ba ummadana ku aflixi kartaa, waxay iyaga ku horumareen ba annaga ku horumari karnaa.
Nacam.
Marka baaraka Allah fiikum, aad iyo aad baa maaragtay idin duceynaa maaragtay, jazakum Allah khayr aljaza.
Jazaaka Allah, ma sha Allah, jazaaka Allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Maxamed Amiin oo naga soo wacayay waddanka Sweden, ka mid ah culimada iyo dhalinyarada da'da yare ee dacwada ka wada shabakadaha internetka iyo Facebook. Allah subxaanahu ha ku xifdiyo. Sheekh tafadal.
Nacam, jazahu Allah khayr aljazaa saaxiibkay sheekh alkariim, Allah xifdiyo Sheekh Maxamed Alamiin. Ilaahay subxaana watacaala fi miisaani xasanaati hana ugu daro sida uu tashjiicinta iyo maaragtay, laanna waa runtii hooda kelimo cajiib ka dhawaajiyay, ilaah khayr siiyo.
Ma sha Allah. Nacam
Maanta haddii ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed wax laga weydiiyo saxaabatulkiraam, iska daa saxaabada weyne, haddii Nabi Maxamed wax laga weydiiyo waxaa laga inuu abtirkiisa shan gaarsiin karin, laakiin haddii laacib banooniga ciyaaro wax laga weydiiyo inuu daldalaa laga yaaba.
nacam nacam nacam.
Marka waxaan dhihi karaa kelimo ama bointi meesha ku habboonaa ayuu bidhaamay.
صح صح.
Ninkan waa dhalinyaro ah, weliba maaragtay aan aad saaxiib u nahay, Ilaahay khayr ha siiyo.
نعم. خير الله يسلمك ما شاء الله.
Waxaan dhihi lahaa meeshaas ka sii wad dadaalkaad wadid, dacwadan insha Allahu tacala inoo ballan insha Allah.
نعم. جزاه الله خير. Sheekh Axmed, waxaan maraynay Cumar bin Khadaab oo soo qubaystay, suuraddii Taaha baad bilowday, halkaas iga sii wad.
Nacam nacam nacam. طبعا suuraddaas cajiibka ah oo qur-aanka ah oo Ilahi subxana watacaala sabab u ahayd inuu Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala ku islaamo, marka uu akhriyey wuu ku khushuucay qur-aanka.
Nacam nacam
Walaalkay Abu Axmed iyo golow, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamthaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun.
nacam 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 nacam.
Qur-aanka haddii buur dusheeda lagu dejin lahaa, buurtaa weyn way kala bandhalmi lahayd, bob way kala jabi lahayd cabsi, lanna qur-aanka waxaa weeye Nabi Maxamed kii ka ilmaysiiyey wey.
Buurtaa weyn. Nacam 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 nacam.
Nabi Maxamed iska ooyi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam
Cabdullaahi ibn Mascuud buu kule: iqra calaya alqur'aan, qur'aan igu dul akhri buu yidhi.
nacam
Markaasuu: aqra'u calayka calayka unzil, maadaan qur'aan kugu dul akhriya, qur'aan lagugu soo dejiyey.
nacam.
Markaasuu yidhi: innii uxibu an asmaca min gayri, inaan cid kale ka maqlaan rabaa. Markaasaa nabiga lagu akhriyay suurat Nisaa ilaa laga yimid aayadan: fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka aayaddan ku muxuu yidhi: xasbuka alaan, ku jooji halkaas.
Nacam.
Wuxuu leeyahay: faidaa caynaa, markaan eegay, faltafattu ilayh, nabigaan eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, ilmaa ka daadanay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka mu'miniinta dal lagu akhriyo, tuliyat calayhim aayaatu raxmaani zaadathum iimaana iimaana. Marka isla markiiba wuu taabanaya markiiba.
Wuu taabanaya jirkooda iyo qalbigooda.
Maanta waxaa laga yaabaa haddii qur-aan lagu akhrinayo qaybo naga mid ah inayban dareemin, bal imaamka tujinaya salaada waa salaadu marka laga baxo maqribkii muxuu nagu tujin usan aqoon, laakiin haddii hees lagu tuuro, hees inuu maanta dhan boodboodo, inuu jarracyoodo, uu kule waa heesta calanka, waa heesta saas, maanta uu boodboodo, kitaabka Ilahay dal u akhriyana waxbana uu ka bedelin.
Nacam nacam. Allahu akbar. Nacam. Dhulkas la dhaco. Nacam nacam
Meeshaas waxaan marka kitaabkan usoo laaban, waxa lagu islaaxay Ilahay ummadda ku badbaadiyey waa kaa wey, kalaamu rabbi wey.
nacam nacam
Markuu Ilaahay subxaana watacaala laabtiisa ku sharaxay, isla marka wuxuu yidhi: dalluuni, itus Maxamed meesha wax ku gabanayo qabaab oo macalinka qur-aanka ahaa, macallinkii baa soo booday oo meel gabadasho ku jiray isagoo carar ah.
nacam. Macallin haye. Allah, ma sha Allah. Nacam.
Wuxuu yidhi: abshir yaa Cumar, war Cumar oo bishaarayso.
Haye.
Wuxuu yidhi: nabigan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo leh: ilaahow islaamka labadan Cumar midkood ku hanuuni.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam nacam nacam.
Ducada nabiga Ilahi waa aqbalay.
Ducadii baa kacday.
Ee wuxuu yidhi: nakici, waan ka horkacay, isagoo dheg la qabto lahayn oo uu Cumar horkacay, saas u hor socdo.
Nacam. Haye. Sax. Nacam nacam
Ee uu Cumar maarata daba maarata uu isla socdaan ayay waxay imaadeen meesha ay xagee imaadeen.
Nacam.
Waxaa lasoo istaagay daarti nabiga maarata iyo asxaabta ay ku jireen ee cinda safo ahayd.
Nacam. Alayhi salaam meesha ha sax.
Markii meesha la dul istaagay ee meeshii la yimid, saxaabadu baqbaqi ka fiiriyeen, meel dubdubale waa la baqaya.
Sax. Hada Cumar baa daba taagan.
Markii la eegay mise waxaa Cumar baa weliba meesha horeeyo, waa dowlad hal meesha ku dhacday oo seeftiisi wato, waa kala yaaceen rag carari kare.
Sax. Sax.
Xamse iyo nebigu meel fadhiyaa loo yiri, rasuulka Ilaahay, meesha wax maanta na soo galay, libaaxi baa na soo galay, asad ahaa, waa kee?
Nacam. Nacam. Hay.
Waa Cumar bin Khadaab.
Hay.
Markaasuu Xamse hadla, marka hadal markiiba qaatay, rasuulka ka leexuu yiri.
Nacam.
Xamse 3 maalin ka hor islaamay, 3 maalin ka hor yuu ka horeeyaa.
Sax. Saddex keliya ha sax.
Marka isu kala daayu yiri, rag is yaqaanaana.
Nacam. Sax. Sax.
Wuxuu yiri, hadduu ninkaa khayr la yimidna waa soo dhaweynaynaa, hadduu shar la yimidna wallahi wuxuu tagtaa seefta aan wato ku dilmaynu yiri, tiisaan ugu dhammaynaynaa.
Ha. Sax. Nacam. Sax.
Markaasuu nebiga ka leexo.
Hay.
Nebiga iyo Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu iyo Xamza yaa kasii geysan?
Nacam.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nacam. Sax.
Nabiga intuu booday ayuu markuu albaabka saa nabiga ka furay, jag uu ka siiyey albaabka, kuleetigu qabtay asaga iyo maca seeftaa isugu qabtay.
Ha. Ha.
Saa dhegeyso, maxaa u timid haddaad khayr?
Nacam. Haye.
Markaas weli wuxuu yidhi, miyaad ka baqday Ilaahay dhulka maarata kula gooyo ama dhagax maarata sakhra ama dhagax socda kugu habsado?
Nacam.
Cumar marka markiiba waa isdhiibay oo nin wuxuu ahaa markiiba dagaal uma soconine.
Sax.
Hadal cajiib uu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ama ashhadu an laa ilaha illa anta, ashhadu an laa ilaha, ashhadu annaka Muhammad, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Sax.
Tawxiidkii buu qoray.
Ya.
Wuu ku leeyahay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu warasuuluh, ama wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu warasuuluh, asagoo tilmaamayo tawxiidka meesha ku qoray.
Nacam. Nacam. Sax. Nacam.
Tawxiidkii buu qaatay.
Nacam.
Uu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah.
Iimaanku haleelay.
Meesha halkaas wey hafatu lisaan baa iga dhacay.
Allahu akbar. Sax. Sax.
Marka tawxiidkii imaamkii buu helay.
Iimaankii buu haleelay.
Weliba tawxiidka wuxuu adiguna rasuulka Ilaahay tahay ayaan qirayaa buu yidhi, lan nabi wuxuu innii rasuulullahi ilaykum buu ku lahaa markuu usoo gudbinayay.
Nacam. Sax. Sax.
Markaasuu yidhi nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimo kale ma dhihin, Allahu akbar, takbiir ku dhuftay.
Nacam. Allahu akbar.
Saxaabadii gabanaysay markii takbiir maqleen waxay dareen in jawigu jawi kale yahay, waa soo wada yaaceen.
Xaaladda isbeddeshay.
Magaaladii dhan baa diryaan, qaylada afka isqabatay.
Nacam. Nacam.
Wixii meesha ku gabanayay iyo wixii meesha fadhiyey ayaa soo baxay.
Hay.
Isla marka markuu islaamay geesanimadiisa fiiri,
Nacam.
markuu islaamka qaatay markii muxuu yidhi? Alasna cala alxaq, miyaan anaku xaq ahayn rasuulka Ilaahay? Annaka xaq ma ku sugannahay? Maxaa meesha nagu haysaa? Maxaan la gabanaynaa? Wuxuu yidhi, Xamsow, raggaaga la kac.
Ilaa geesi buu hayaa walba. Sax.
Geesi waay, maxaa meesha ugu hayu yidhi.
Sax.
Cumar Cumar na kici wey adigana.
Ina keena. Nacam.
Labadii waa is ayagoo labada dhinac ka socdaan ay soo baxeen oo takbiir iyo tawxiidkii ku dhawaaqayo.
Nacam. Hay. Nacam.
Meeshii waxaa la yidhi kacbadii baa la yimid.
Nacam.
Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala canhu, markii noogu horreyso salaadu meesha ku haweysanay ahayd, Suhayb Ruumi raggii maaragtay laga xoogaa yara baqayo dhan, marka xitaa nala hadlo waxay marka hore waa gaban jirnay, marka dambe inaan dadka indhaha ku taagtaagno aan bilowno yidhi.
Masha Allah.
Intaa kuma ekaan, markuu islaamka qaatay ee uu diinta Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey uu tawxiidkiisa qaatay ayuu rasuulka Ilaahay, anigu islaamkayga waa muujinaya, adigu meeshiina jooga, laakiin anu intaan qarsan maayo, raganimadii aan markaan jaahiliyada aan geesi ahaa maantaan la gabadaa dhici maysuu yidhi.
Qarsan maayo. Sax. Sax.
Oo soo dhaqaajiyey yuu ka bilaabay adeerkii, wuxuu ka bilaabay abtigiis Abujahal oo soo dhaweeyey oo waxbana ogeyn ayuu albaabka garaacay.
Sax. Nacam.
Markaasuu yidhi soo gal. Markuu soo galay ayuu yidhi, adeer abti idhegeysuu yidhi. Markuu yidhi wiilkaan abtigu ahayo soo dhawow, waa kuu dhaweey, war baan ku hayaa, khabar cusub haye, khabarun caajil wey.
Nacam.
Muxuu yahay markaa soo wadid? Waxaan wadaa buu yidhi inaan islaamay. War maxaa tiri? Waan islaamay. Oday wuxuu ku noqotay faja, wax la yaab ah. Albaabkoo tuuriyo ku qabax Allah wejigaad, Allah maarata balaayo ku ride, iga bax albaabka. Waa uu soo baxay. Intaa kuma harin, odayaashii sanaadida Quraysh dhihi jiray 11-kii nin ka koobnaa ayuu ku dhex wareegay.
Nacam.
Intaa weli waa ku filnaan weys.
Nacam.
Wuxuu yidhi magaalada yaa miidiyaha, social mediaha yaa khatar ku ah, nin la yidhahdo Jamiil Almacmal oo weliba Aljamaxi la yidhaahdo, ninkaasoo weliba cod dheeraa, warka intuu banaan istaago buunka markuu xayeysiinayo kale idaacad meel taagane, ninkii baa loo raadiyey, ninkii baa loogu yeeray, ninkii buu la hadlay marka.
Sax. Ya. Nacam. Oo warkan faafinaya. Nacam. Nacam. Sax. Hal daqiiqa dhiman aan barnaamij ku gabagabeeyo.
Aye nacam, ninkii buu la hadlay, ninkii buu hedhe la hadlay.
Jazaak Allahu khayr. Haye. Ha.
Wuxuu yidhi, waniga dhegeyso, aniga ma maqlaysaa?
Ha. Ha.
Haa, waan islaamay, waxaan kaa doonayaa inaad fidiis markaas.
Ha. Iclaamsid. Sax.
Ittabicnii buu soo raac, waa saan rabay, war cusub baad haysaaye, war gadmaya haysaa, ina kici buu yidhi.
Maasha Allah. Nacam.
Waa uu soo raacay. Markaasuu meel fagaara ka istaagay, maaragtay dudun yar buu soo dul fuulay.
Nacam. Nacam.
Ayuu wuxuu yidhi, waa ninkii Cumar ahaa qad sabac, diintii ka baxay, waa fallaagoobay.
Sax.
Cumar markuu daba taagan yahay, dhabarkuu dhurbax kaga dhuftay.
Nacam.
Ka daa buu yidhi, hadhihi buu waa aslama, dhihi waa islaamay.
Sax. Waa islaam bidhe.
Haa, markuu saa yaa lagu soo wada shumow.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayr.
Nacam.
Qisada Cumar waxaan u malaynaya in dhowr xalaqo noqon doonto. Allah subxaana wa taala ha ku barakeeyo.
Aamiin ya Allah.
Halkaasay igu joogaysaa. Injineer Cadaawa ii yeeraya. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh, aad iyo aad baa uga xunnahay, meel macaan bay maraysay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala waqtigana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan culimaa udiinkii maanta na soo wacday.
Oo nagala qayb qaatay barnaamijka iyo dhammaan walaaluhu khadka usoo geli waayey. Waa inoo baro saxaabi iyo wiiga soo socda. Waxaan idinkaga tegaya tawfiiqda Allah, waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.